Markaa u imaaday ninka waxaa u dishaan dhahay, ninkan waa xanuujiya u dhahay, inaan dilaayo uma maleynin.
Kaasna anaa dilay, umana dilin cadaawad naga dhexaysay iyo wax hore oo aniga asiga naga dhexeeya ma jirin. Xaggiisa usoo dhaqaaqay, isla markii birtuu doonto, birtu markuu doonto anigana waa xanaaqsanay, xarashoora oo intii yarteeda gacanqaadka iyo wixii anoo xanaaqsan, xanaaq dartiisa ninkaas ay ku dhacda taliya. Ma ahan wax ku talagal ama kas kale oo dhibaato kale oo naga dhexaysa aniga asiga. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa in la ii fiiriyo qodobada fududeeya ciqaabta si aan u difaaca dalkayga mar labaad uguna shaqeeyo qarankayga.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaano Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ugu dambeyn fadhigan maanta soo xiray. Cabdifatax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wiilkana aa xoogaa dadka waa kaftamaa soo maha. Wuxuu yidhi indhoolaa tawra habeenka xabad ma ujeedid camal. Midkaana dhahayo aniga maa ileedahay indhool uu yidhi. Marka waxaa dhahaya marxuumka loo naxariistay dharbaaxsho yaruu mariyey, dharbaaxshadii yar hadduu mariyey wiilkan waa xanaaqay. Marka haddii uu xanaaqay wuxuu yidhi way noo taallaa, anima ii gacan qaaday camal. Waxaa dhahaya midkaan anima ii gacan qaadee iyo waxaa ka bedeli kartaa. Marka annagana meeshaa goobjooga ahaynay oo maha ku wada quraacnay. Markaasaan kala celinay, waxaan dhahnay taliya unugaa joogaa, waxaa yidhi bax shaqadiina kala gala. Midkan iyo mid kaloo hadda oo isna markaatiga labaad ka mid ah mid meel hal meel iskula qornaya. Marka baxa yiri labadiina baxee meesha kasoo tagteen oo shaqada aa ka fadhideen taga shaqada.
Aniga yarkan hal meelaa ku qorneen, goobtaa wada fadhiisanay. Goobta markaa wada fadhiisanay adii muddo 15 daqiiqa ka bacdi oo igu soo kacay, suuliya aadaw yiri. Okay waayaa dhah, suuliyada soo gal oo soo baxay. Marka yarka dhimanaya tali unuga u dhexeeya. Marka taliya u tegey, taliya markuu tegey wuxuu yidhi waxaa doonanaa jalaato.
Kadibna waa u imaaday, xabad lee ku bilaabay, ma uusan la hadlin. Markaa u imaaday ninka waxaa u dishaan dhahay, ninkan waa xanuujiya u dhahay, inaan dilaayo uma maleynin.
Muxuu kugu jawaabay?
Ninkan inaan dilaayo uma maleynayn, waa xanuujinaya.
Waa hee, waa xanuujinaya.
Haa.
Sanaha wuxuu weerar ku soo qaaday marxuum Salaad Abuukar oo goobtiisa shaqada fadhiyo, wuxuuna ku dhuftay shan baalooto. Shantaas baalooto oo marxuumka u geeriyooday. Natiijada baarista waxaa noo soo baxday eedeysane Daa'uud Cumar Shire inuu u geystay marxuum Salaad Abuukar dil bareer ah.
Waxa ay marxuumka iyo eedeysanaha dhex maray waxay ahayd afdhaaf iyo gacanqaad bes, taasoo lagu yaqaanay ciidan inay isgacan qaadaan ama ay murmaan. Muranka kuma uusan eekaanin, taliya unugii ciidanka xukumayey waa uu kala dhex galay, wuu heshiisiiyey ciidankii, waa uu kala diray, waajibaaduna u kala diray, xataa labadoodii waa uu kala fogeeyey. Balse eedeysane Daawuud Cumar kuma uusan eekaanin ama amiirtii taliyihiisa iyo dhexdhexaadintii taliyihiisa kumaysan filnaanin. Wuxuu cuqdad uu ka sii qabay wixii dhex maray asaga iyo marxuumka, isaga oo been ku andacoonaya in uu aadi doono suuli ama musqul ayuu wuxuu saaxiibkiisa shaqo wadaagga ah uga soo dhaqaaqay inuu musqul aadayo. Kadibna taliyihiisa u sheegay in uu ka doonanayo dukaanka cabitaan. Dukaankii markii uu aaday dukaanka, goobta dukaanka cabitaanka uu ka doonanayana marxuumka ayaa shaqada ka lahaa. Goobtii marka uu aadayna marxuumkii uu dhahay maxaa iga soo, marxuumkii oon hadalka dhammaystirin ayuu shan baaloota madaxa ugu dhuftay. Maxkamadda horteeda waxaan keennay maragyaal, waxaan keennay warqadda caddeynta dhimashada, waxaan keennay sawirada goobta, waxaan keennay dhammaan dembi muujin, marag muujin iyo maragyo intaba waa keennay, iyo baaraha kiiska. Intaas waxaa dheeraa oo taliyaha asaga xukumayey, asaga iyo marxuumkaba xukumayey, oo maxkamadda horteedana ka sheegay, baaristana u sheegay in uu lahaa balwad maandooriye. Maandooriyahaas uu isticmaalayana waa daawo ama kiniini loo yaqaano tramadol. Mudane guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, tramadol kiniinka loo yaqaano ee uu ka raadinayey sakhrad ama uu u isticmaalayay maandooriye ahaan, maxaa loo isticmaalaa asalkiisa? Waxaa loo isticmaalaa qof xubin go'day, qarax la kulmay, lug ama gacan ka go'ay, dhaawac kan ugu culus ku jira. Waxaa kaloo loo isticmaalaa qof saalada saaran oo qaliin ku socdo. Kiniinigaas qofka intuu isticmaalay raaxo ka raadinayo, iskaba dhaaf mas-uuliyad uu shacab iyo qaran iyo ummad Soomaaliyeed uu qabtee, naftiisa xataa mas-uuliyad kama noqon karo, waa khayr mas-uul.
Halahaas haddaa uga imaano, waa gacan ku dhiigle arxan daran. Wuxuu ku jawaabay saaxiibkiis markuu shanta baaloto ku dhuftay inuu xanuunsanaayo iyo in kale aan fiirinayo. Taasaa caddaynaysa in uu daroogaysnaay oo uu taraamadool ka dhargay, kadibna uu isku qufulay oo uu gocday gacanqaadkii saaxiibkiis mar hore uu gacan qaaday, saasna uu shan baaloto ugu dhuftay. Haddaba mudana guddoomiye garsoorayaal, maxkamadda sharafta le anoo waqtigeeda dhowraayo, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa, mudana guddoomiye garsoorayaal, oo dil toogasho lagu xukumo. Maxkamadda sharafta le waa mahadsantahay.